Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah dhammaantiin meel kastoo joogtiin, walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Walaalahayow, hadday tahay markii kugu horeysay ood channelkeena aragta, subscribe-ka noo saar, commentiga iyo like-ga waa dhankiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan reaction ka bixiyo gabar. Gabadhan waxay is haystaan, waxay haysatay Xamdi. Runtii Xamdi Kalgacal annaga haddaanahay beesha Daarood wayna raaligelisay. Waa tii horeyna idinku sheegay. Xamdi waa gabar Soomaaliyeed. Runtii ani waxay u malaysaa inaan necbanay. Ma necbanay, laakiin ani markastoo dadka runta igu nacaan, runta waa iska jecla. Ma fahanteen? Runta inaan sheego. Xamdi maalin dhabeed waatay tiri, "Aniga waxaan ahay gabar Daarood Ismaaciila, gabar ma dhibaana ahayay," tiri, laa gabar Daarood Ismaaciil ah, maadaama ay dadkaygii ku jirin xagga social mediaha aysan ku badnayn. Okay, Daaroodka bar waa ka hor imaaday, barna waxay dhaheen gabadh waa gabar Soomaaliyeed, dee caadi waaye, faraha laga qaado, which ani aan ku raacsanahay. Faraha laga qaado hadday ku ciyaarayso, wax ku helayso beesha Daarood magaciisa, that's okay. Codadkeeda aan soo qaadayo ani horta codadka TikTok waa aragteen, adoo hadlaysidaa lagaa record garayni. Marka waa free, meel kastuu yaalaa. Wixii free oo public yaalana cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Reaction aad kasoo bixini cid kasta waad fahanteen aan jeclahay. Waxaan arkayay gabar maanta haysato. Gabadhan waa gabar reer Sheekh Isaaq ah, Hoodaa la dhahaa. Xamdi waxa ay ka hadashay gamekii Hanad iyo Ilyas Burco dhex maray. Aniga runtii waxaan ka sheega waa dambi. Codkaas isagaa weli ma dhegaysanin, laakiinse gabadhan aan dhegaystay oo si aada uga hadlayso.
Game baan ciyaaraya.
Laakiin codkii Xamdi weli ma helin, ma arkin. Ciddii aragtayna waa iisoo gudbini kartaa. Xamdiyaa ka hadashaa la dhahay. Gabadhan waxaan xasuustaa, aniga gardarada runtii ma jecli. Qofka waxaa la hegay gaalka dil, gartiisana sii. Gabadhan codkeeda waa idin maqashiin doonaa, kadibna wax baan ka dhihi doonaa.
Gamenimaad ciyaarayna, gartiiba kaa soo xidhantay. Mise game baan ciyaaraya? Gamenimaad ciyaarayna, gartiiba kaa soo xidhantay. Mise haddana anigii igu soo bataa tirkaala ila ciyaar? Adiga anigu maynu ballansanayn. Misan kula ciyaaraya anigu maynu ballansanayn. Ilaa adigu bahadilaasha bahadilaada kama xishootidi oo maalin kasta ninbaa ama kaa tuura garbasaarka adigoo marwe isku sheegaya oo xoolo maxaan ku uri kuu geliye buubuu sidaala kuu geliye oo waxba kama xishootide. Laakiin anigu shaatigayga iyo ma xidhan kartid, garbasaarkayga midna ma huwan kartid. Isku teetanna maba nihinba, because adigu wejiga biyaha kaa dhamaaday.
Kolla waxay leedahay Xamdiyaa iga soo codsatay leedahay inay game ila ciyaarto. Marka haye.
Igamay dhamaan. Waxaanu ku wada ciyaarnana inagamaba dhexeeyaan. Haddaan kula ciyaarana waxa kusoo galaaday wax ku tarayaan dee. Lacagna in lagu siiyo maba jecli anigu, because haddaan kula ciyaaro lacag baa kusoo gelaysaa. Taasaan macalidi ku ahay oo daldariiq baan ku ahay, because sunna lagu soo dhex tuuraatay. Aniga talaysiinaya kama taxadirayo, dan ma kalihi. Waxaan u istoobgareeyey ta adiga lagu siinaya ladi ku ahay inaad calfatay kuu cuntanto, reer hebelow, reer hebelow, reer fulanow, taasaan ladi ku ahay. Adigu adiga baqatad ku xisaabtamaysa, aniguna cawtal dariiq baan ku ahay. Waxaan u istoobgareeyey gamekaaga inaad waxba calfataan aan kuu rabin, waayo biyo wejigaa kaa dhamaado. Haddii lagaa badiyana lagaa ammaan heli maayo. Hataad badisiyo haddaad badiso isku mid baa tahay, because biyo wejigaa kaa dhamaado, khasaare kaniibkaan baa tahay. Waa lagaa badiyay, xisho mataqaanid, indhaa kalluunkaad cuntaa. Markaa lacagta kusoo gelaysa 10 sentina Ilaahay kaa yeelay ayaan lati ku ahay anigu. Tanaana madaafiicda ku hogaamiyey, anaana kaaga hiiliyey, surana anuu ii hiiliyey. Maxaad ka bedeli kartaa? Tanaana kaa xidhay cayaartanaanaan ciyaarin, anaa mamnuucay. Game baan ciyaaraya. Gamenimaad ciyaarayna, kartiba kaa soo xidhantay. Mise haddana anigii igu soo bataa tirkaala ilaa Adhigantaa kalluunkaad cuntaa. Markaa lacagta kusoo gelaysa 10 sentina Ilaahay kaa yeele ayaan lata ku ahay anigu. Tannaana madaafiicda ku hogaamiyey, anaana kaaga hiiliyey. Surana anuu ii hiiliyey. Maxaad ka bedeli kartaa? Tanaana kaa xidhay cayaartanaana ciyaarin, anaa mamnuucay. Waxaasa is xigay because lacagta mar walba kusoo gelaysa, adigu mar walba 10-ka sentiin kusoo gala ayaad xataa reerkaaga u gadanaysaa. Xaggan anigu markaasaan xaggan ku socda anigu naagta reerkeeda ilaa waan ka guuro, reero kale aan u guuray. Xaggan ku socda anigu marka anigu naagtaas soo shacsaaraya anigu xageen anigu saan ku yeelaya marka? Naag Daarooda Ismaaciil amaan u babac dhigo, aan ku dhahda nakaala ciyaarnay oo kusinjiyadii abiyo sinji dhaanta ya naag abiyo abtirsimaloo Daarood Ismaaciil ku abiyo sinji dhaanta oo ku abiyo ka abiyo sinji sarraysa aan isku taatalnahay maan la ciyaaro ama iga badisa ama aan badiyo oo wejigeeda wax ku qorta, maankeeda wax ku qoro. Huwa ayu adigu yaa tahay adigu? Marka anigu adigii anigu isku taatal noqonayno. Ya waxaa tahay male isku taatalna manihin. Maamadaydana ha ku dhegin, garbasaarkana iga fog, wax dambana haysoo qorin, hana ii jaqjaqlayn, intaasina kugu filaato. Bullshit. Maxaa yahay wax?
Walaalahay, gabadhan, gabadha karbaashaysa hadeertan, Xamdi Hoodaa la dhahaa. Hooda runtii codad badanaan ka duubay oo baalkaygii ah markay life ku jirtay aan helay. One thing anigaan ku raacsaneen, Hooda waa gabdhihii Xamdi yesterday markii ay Daaroodka caynaysay intay soo gasho lahayd "Annagaa ku garab taagan," life badan oo TikTok, "Annagaa ku garab taagan oo ree Burco ah, ciddaad doontid ku tufay," dhehaysa. Ma fahanteen? Ciddii aad doonto Xamdi ay ku tuf, annagaa ku garab taaganay lahaayeen gabdhaha maanta Xamdi lifeka usoo galay oo caynaya. Maanta maxaa loo caynayaa? Because of Daarood iyo Xamdi ku ciyaareysaa iyo Daarood ay u hiilisay. Xamdi yesterday markay idiin hiilinaysay, mase Hawiye u hiilinaysay, mase ree Sheekh Isaaq u hiilinaysay, Isaaqna ma aheen, Hawiyena maysan ahayn, gabar beesha Ma Dhibaan ahay ahayd. Laakiinse raalliyaad ku aheedeen in ay aflagaadaysa beesha Daarood. Waad fahanteena umaleeya. Raalliyaad ku aheedeen, waadna ugu sacabtumayseen, lifefkeedaadna soo qabsanayseen, ku socaadna laheedeen. I remember gabadhan ayada habeen ay soo qabsatay Sir iyo Caad lifekeeda ay Daarood ku tufaysay lahayd, "Xamdiyey ku soco, jarjar calamadooda haataa." Today maxaa keenay gubashada? Xamdi waa tii shalay Daarood caynaysa. Yes, maanta dee inigana dulqaad u yeesha, ilma adeeryaalo. Annaga shalay markaa leen Xamdiyey maxaa nagu haysan? Xamdi naceeb kumaana haysanin, gabar Soomaaliya walaasheen ahayd, laakiin maxaad nagu caynaysaa ayaan ku haysanin? Ya ma fahanteen? Marka shalayt waad u sacabatumayseene, maanta ha kasoo horjoodsanina. Maalinba maalinba qofkii ay tahay ay tahay. Waxaan ka wada waad i fahanteen aan malay. Maalinba qofkii ay saaran tahay Xamdi way saaran tahay. Yesterday Daarood hadaa ugu sacbinaysa caydeeda, maanta caloosha xiro ya kuna socaan leeyahay. Xamdi ay ku soco, ku ciyaar gameka Daarood, annagaana raalli kaaga. Berri haddaan naga soo horjoogsatidna dhib ma lahan, ya dhib ma lahan, sababta horaad noo soo karbaashi jirtay. Haddii berri ayagaa kasoo degtid oo annaga nasoo aadidna, Xamdi le waayaan ku dhahaynaa, saan baa reaction kaaga soo bixinaynaa. Maalinta kuma daynin reaction inaan kaa soo bixiyo. Ya haddii adiga aad gardaran tahayna runtaa kuu sheeg, haddii lagaa gardaranayna runtaa kuu sheeg. Shalayta Xamdi waa u sacabatumayseene, faraha ka qaada. Ninkay doonto ay support garayni. Yesterday wiilasha Daarood markii haddii game laga reeyay iyo haddii wax laga soo dhigo iyo gabdhaha Daarood waatay Xamdi ku dhagneed. Yes, raalli aad ooga hedeen. Inigana hadeertan dee adkeysta, gabadha faraha ka qaada. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheen. Ha ku ciyaarto magac ay doonto. Marna Daarood ha ku ciyaarto, marna Hawiye ha ku ciyaarto, marna Isaaq ha ku ciyaarto, marna beeshay u dhalato Ma Dhibaan ha ku ciyaarto. Madaxaasay noo saaran tahay. Naa Xamdiyay, horay u socaan ku leeyahay. Ya horay u soco, sababtoo shalaytaba Xumaanta Xamdigay ka joog markaan kulahayn, cid kulahayd ka joog malahan, ku socay kulahaayeen. Anna maanta waxaan kuleeyahay ku soco in adeeri ku durduri waxaa doontid. Ya horay u soco. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Qofka bini aadanka ah wixii waaye saan doono ii yeelun lama dhihi karo, ma fahanteen? Marka ku soco waxaad ku soconaysid, ku soco. War gabadha iska dhaafa. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.